Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Fijiyayo qaybta 13aad. Sheekada qaybta 12aad waxay noo joogtay Fijiyayo oo kala timid, sidoo kalena ay la joogaan Muumino iyo Daahir Aweys iyo sidoo kale dhakhtarkii oo soo booqday. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Muumino kursi sariirta dhinac yiilay ayay ku fadhiisatay. Farxaddan oo qadar Alleh dhinaciisa ka timid darteed iyada looga qadiyey, asaysan ka xumayn oo ay maamulka Eebbe raalli ku tahay, ayay si kal iyo laab ah uga qayb qaadatay. Xiriir abuurma iyo damaashaad loo sameeya, xiriirkaas isaga ah kii ugu qaalisanaa uguna qiimo badnaa ayay Muumino daawade ka noqotay. Iyo didiilo iyo rajo cusub oo adduunka ku soo korortay ayay ahayd. Soo dhowaada, soo dhowaada ayay niyadda ka lahayd. Keligeedna ma ahayne, dhakhtaradii, labadii umuliso iyo shaqaalihii kale ee cisbitaalka ayaa Fijiyayo soo hambaliyeeyey. Umushii oo aad u dhoola caddaynaysa ayaa Muumino fiirisay, indhahana uga mahadnoqday. Ilaahay kala keena ka sokow, abaalka ugu weyn iyada ayaa ku lahayd iyo odaygeeda Daahir Aweys. Naasihii oo si degdeg ah u soo godladay, culayska iyo caanaha ku jiraana ay hoos u soo foorariyeen, ayay iyada oo Muumino caawinayso nuunihii afka ugu qabatay. Isna in sidii birlab iyo magnad u jiidayo dhinacooda ayuu ibtoodii afkiisii midka shimbirta ka yar ah iyo laba bishimood oo guduudan, horayna aan weligood wax loogu nugin, inuu ku jaqo bilaabay. Shaki kuma jiro inuu niyadda iska yidhi, "Alla wuxuu macaanaa oo midda isiinaysa ijeclaa." Iyaduba farxad isaga kama liidan, iyadaba daawashadiisa ayay ku mashquulsanayd. Muxibbada iyo macaanka ay dareemaysay kolkii ay si kale oo ay u cabbirto garan weyday, ilaan carruur hore umaysan dhaline, dareen hooyanimona hadda ka hor ma uusan geline, ayay ishay taqiinay maciin biday. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacay hees ay aad u jeclayd. Waxay isku qasbanaatay inay yaro farsamayso si uu munaasib ugu noqdo munaasabadda ay rabto inay kaga qayb gasho iyo halka ay la damacsanayd. Iyadaba af Soomaaliga way taqiinay. Muumino oo maqlaysa ayaa waxay si geeraar ahaan ah u akhrisay miro ku jiray heestii miisaanka iyo magacba yeelatay ee uu midhaheeda lahaa abwaankii xagga sare ka galay suugaanta noocyadeeda kala duwan, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, islamarkaasna uu ku luqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Waa heestii Guuleed Ma Joogaa. Eray unbay ka beddeshay, meerisyadana si aysan asalkii isugu xigin ayay isugu xijisay. Canugeedii oo weli ku mashquulsan inuu carabkiisa iyo bishmihiisa baro nuugidda naaskeeda, iyaduna ay hadba ibteedii oo afkiisa kasoo boodaysa, ilaan waa barbarade oo si loo qabsado ma yaqaanee, ay farteeda kula duwayso, ayay waxay ku tiri iyada oo isaga fiirinaysa: "Qalbigii gurnaabaa irmaanaaday galabtoo, kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustaa, naxariis indhuhu go'doon baalashay isgeliyeen, laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay." Wakhtigii gabankeeda dhabteeda lasoo saaray ayaa ugu dambaysay ka warqabka waxa geesaheeda ka dhacaya. Isaga unbay ku mashquulsanayd iyo macaansiga marxaladda cusub oo ay gashay. Muumino inay meesha joogto way hilmaamtay. Waxaa kale oo aysan war iyo waacaal u haynin dhakhtarkii cisbitaalka ku hayay oo markii ay ciyaal suuqu soo dhaawaceen isagu u guntaday xanaanaynteeda, oo intii aysan heesta bilaabin sariirteeda soo dul istaagay. Markay dhashay daqiiqada kadib ayuu shaqada soo galay. Wax yar kadib kolkii ay dhakhtaradii dhalisay oo ay umulisooyinkii ka tageen ayuu qolkii soo galay. Sariirteeda ayuuna dul taagnaa. Wuu arkay sida ay nuunaheeda ugu maqan tahay, wax kale iyo cid kalena aysan dan ka lahayn. Shib ayuuna ka yidhi. Suugaanta qurxoon ee sida dhabta ah qalbigeeda uu soo go'day ayaa isaga iyo Muuminaba cajab gelisay, waana kula raaxaysteen. Kolkii uu hubsaday in heestii ay wiilkeeda kusoo dhowaynaysay ay dhammaysatay ayuu salaamay. Si kaftan ah ayuu wuxuu u yidhi: "Fijiyaayo, ilaan abwaanad baa tahay, weliba aad u cod qurxoon." Kor bay fiirisay iyada oo dhool caddaynaysa. Markay hubsatay inuu isagii yahay ayay ku tiri: "Ditoore, waan ku salaamay." Wejigeeda diif iyo daal ayaa ka muuqatay. "Aad baan kaaga qaaday, waana ku hambalyaynayaa," ayuu si kal iyo laaba u yidhi. Fooshii iyo dhibkii ayuu ka waraystay. "Alxamdulilaah, Ilaahay waa ii fududeeyey," ayay tidhi. "Fijiyaayo, hadda mas'uuliyad aad u ballaaran ayaa ku fuushay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaad soo ogaataa inaadan keliga ahayn. Waxaa mahad iyo ammaan mudan Xaajiye Muumino iyo saygeeda Daahir Aweys. Dhabtii waa dad mudan qadarin iyo weynayn. Noloshaada qayb weyn oo aan la hilmaami karin ayay ka qaateen. Haddana waxaa muuqata inay weli u helan yihiin, diyaarna u yihiin inay kusii garab taagnaadaan, qoys iyo ehelna ay ku noqdaan. Waa muslimiin iyo Soomaali dhab ah. Ilaahay ajar ha ka siiyo dadaalkooda. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad xilka cusub iyo darajinimada hooyanimo aad si fiican uga soo baxdo. Waan ogahay inaadan u baahnayn in aan kaala dardaarmo arrintaas, laakiinse waan kugu sii adkaynayaa uun. Soo sidaas maaha, Xaajiye Muumino?" ayuu dhakhtarkii yidhi. "Gabadhaani waa qof ducaysan, dadkoo dhan.
ayaa aabbe iyo hooyo uga dhigay. Qof bartay oo aan jeclaanba lama arag. Annagana intayna tartay iyo inta aan tarnay garan maayo waxa badan. Gabar ayay noo noqotay iyo wehel laysku halayn karo. Ilaahay umuuraha ha u fududeeyo, wiilkeedana Siciid ha uga dhigo, ayay Muumino tidhi. Aniguna sidii aan horay u ballan qaaday, waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo xagga dhaqaalaha iyo korinta wiilka uu yaraha kaday. Cabbaar ayuu hadalkii ku mirgaday. Horta weli magac ma u bixisay, ayuu yidhi. Fijiyaayo iyo Muumino ayaa is eegay. Way fahmeen sababta uu hadalka ugu mirgaday. Muumino ayaa damacday inay u jawaabto, una sheegtay inuu muddo saacado ah dhalan yahay. Welina aysan Fijiyaayo wakhti u helin inay uga fikirto magacii ay u bixin lahayd. Islaantu way ogeyd mowqifka ay Fijiyaayo ka taagnayd cilaaqada uu wiilkeeda aabbihii Suldaan la yeelan doono. Intii aanay islaanta afkeeda kelimad ka soo bixin ayay Fijiyaayo hadalkii ka boobtay. Haa, magac waa loo bixiyey, ayay la soo boodday. Xasan baa la dhahaa, Xasan Daahir Aweys, ayay si kalsooni ka buuxda u tiri. Muumino Fijiyaayo ayay ku dhengagtay. Sidii wax naxay oo kale ayay u fiirisay. Sida degdega ah oo ay magacyada isugu aadisay ayay la yaabtay. Hadalna waa ka soo bixi kari waayey. Dhakhtarka ruuxaddiisu wuu gartay inay tahay arrin aan hore loogu soo heshiin, waayo wuxuu arkay sida ay Muumino umusha u fiirisay. Sidii inaan waxba dhicin ayuu hadalkiisii iska sii watay. Sidaan hore u sheegayba, wax kasta oo dhaqaale ah oo Xasan xanaanadiisa iyo korintiisa ku baxaba anigaa bixinaya. Markuu waxbarasho gaarana gude iyo dibadba anigaa la diyaar ah. Hadda markaan shaqada ka baxo waxaan sii marayaa carwada Iidle ee ku taal jidka 30-ka. Sariir, dhar, masaasado iyo wax alla iyo wixii uu u baahan yahay oo dhan ayaan uga sii gadayaa. Kadibna saa dambe ayaan cisbitaalka kaa saarayaa oo aan adiga, Xasan iyo alaabtaba guriga reer Daahir Aweys geynayaa. Intaasi waxaad garateen soo ma aha adiga iyo Xasan? Haa ditoore, ayay Fijiyaayo ku tidhi, iyada oo faraxsan ayay u mahadnoqday. Laa shukri calal waajib. Waxaa kale oo aan kaa hilmaamay inaan kuu sheego, waan akhriyey warqadihii ay qortay dhakhtaradii ku dhalisay. Umulisooyinkiina waan soo waraystay inta aanan ku soo gelin. Fooshu si wanaagsan ayay u dhacday. Xasan si caadi ah ayuu u dhashay. Caafimaadkiisana waxaa muuqata inuu aad u wanaagsan yahay. Inta hadalkii kusoo gabagabeeyey ayuu wuxuu u dhaqaaqay sariiraha iyada ka soo horjeeday. Qol aad u weyn ayuu ahaa. Umulaha kale oo qolka jiifay aad bay uga durugsanaayeen halka sariirta Fijiyaayo tiilay. Umulihii kale ayuu inta cabbaar waraystay qolkii ka baxay. Muumino hurdo habeen hore ayaa ugu dambaysay. Daal fara badan ayaa wejigeeda ka muuqday. Kolkii hawshii ay u geefanay dhammaatay, Fijiyaayana alla kala keenay, ayaa daalkii iyo dhafarkii ku soo baxeen. Wixii hurdo dhul iyo cir ku jirtay oo dhan ayaa la isugu keenay. Cabbaar ayay kursigii inta ku hamaansatay, umushana dhinacyada go'yaal iyo barkimo kala duwan ka gelisay. Cunuga nuujintiisa intay la qabsanaysayna caawisay, ayay waxay u sheegtay inay xaafaddii aadayso si ay cabbaar u soo seexato iyo inay u soo laaban doonto. Inta la isdhunkaday ayaa la ismacsalaameeyey. Xaajiyad Khamsiin ayay cisbitaalka hortiisa ka raacday. Kadibna mid kale oo xaafadeedii u socota ayay Xamarweyne uga beddelatay. Maalintaas maalintii ku xigtay, iyada iyo odaygeedii Daahir Aweys ayaa umusha cisbitaalka ku soo booqday. Odaygu wax badan lama joogine, markiiba inta waraystay ayuu ka tegey oo dhinacaas iyo goobtiisii shaqada aaday. Muumino ayaa ilaa laga gaarayay casarkii la joogtay. Maalin saddexaadkii, Fijiyaayo iyo wiilkeedii Xasan, dhakhtarkii oo baabuur ku wada ayaa gurigii reer Daahir Aweys keenay. Guriga Muumino kaligeed ayaa joogtay, wayna ogeyd inay imaanayaan. Qolkii ay Fijiyaayo seexan jirtay oo iminka aad looga shaqeeyey ayay ku soo dhoweysay. Intii ay gaariga ka soo degayeen, umushii iyo wiilkeedii oo ay Muumino caawinayso ayaa dhakhtarkii sariirtii cusbayd iyo alaabo kale oo iyagana cusub oo uu Xasan u soo gaday wuxuu ku xareeyey qolkii Fijiyaayo. Qolka in Fijiyaayo degan tahay wuu yaqiinay. Marar badan ayuu intii ay uurka lahayd ku soo booqday. Fijiyaayo wiilkeedii Xasan maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu si buuxdo uga mid noqday reer Daahir Aweys. Abtirsinyaha Xasan kolkii hore oday Daahir Aweys waa uu ka soo horjeestay. Qur-aanka ayuu daliil ka soo qaatay, isaga oo sheegtay inay waajib tahay in carruurta aabbahood loogu yeero. Waxaa kale oo uu ku taliyey in Xasan aabbihiis iyo reerkii uu ka dhashay la raadiyo, loona sheego in wiil uu u dhashay. Duqmuuminana arrintaas way ku raacday. Labaduba waxay u arkayeen in Xasan uu xaq u leeyahay in aabbihiis jiritaankiisa ogaado. Fijiyaayo arrintaas waxay ku tilmaamtay ma dhacdo. Waxay u sheegtay labadii qof ee la doodayey inay kala doortaan inay sida ay rabto u yeelaan iyo inay haddeerba gurigooda uga tagto oo ay bannaanadaas la wareegto wiilkeeda. Intay hadalka wadeen iyo intii ay iyadu jawaabaysayba way ooyeysay. Canugeedana sidii inay ciidkadafayso oo kale ayay ugu dheganayd. Labada naas iyo girka inta u dhexayso ayay ku soo urursatay, wayna ku far adeegtay. Marna iyaga suurtagal uma ahayn inay u oggolaadaan inay ka tagto. Iyada oo kaligeed ah ayay taa sameeyeen. Hadda oo ay umul tahay, cunug yar oo mujuq ahna ay wadato, way kasii cuslayd arrintu. Wayna ogaayeen in iyada ruuxaddeeda aysan rabin in ay iyaga ka tagto ama ay meel kale ku noolaato, balse ay saasu leedahay inay tusto mowqifkeeda iyo halkay arrintu ka taagan tahay. Markii ay ogaadeen inay mawduuca kasii hadlaan in aysan faa'iido iyo barako soo siyaadinayn, ayay ka codsadeen inay oohinta iska dayso iyo inaysan marnaba iyagu rabin inay dhib iyaga iyo cunugeeda soo gaaro. Markiiba intay hadalkii ka daftay ayay tidhi, ma taqaanaan ninkaas iyo reerkiisa, hooyadiisna waa naagshar badan. Aniga cunugayga iyo idinkaba way idinkadeedi doontaa. Haddii ay ilmo rabaan ama aniga dan iga leeyihiin, way iisoo raadin lahaayeen. Waxa ay iisoo dabageli waayeen waa inaan agtooda qiimo ugu fadhin. Canugaygana wax dan ah kama yeelan doonaan. Inay aniga igu dhibaan iyo wax aan kadeed ahayn kuma soo kordhin doonaan. Waan idin baryayaaye, noloshayda iyo tan wiilkaygaba cadaab ha u horseedina. Dhibaatooyinkii soo maray oo aan hadda bilaabay in aan ka soo kabto dib ha iigu celina. Abaal weyn ayaad ii gasheen, noloshaydana waad badbaadiseen. Laakiin hadda rafaad iyo hoog cusub ha ii horseedina. Inaan hooyo noqday hadda aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ballan qaadayaa inaan hooyo wanaagsan noqdo. Nolol cusub oo ka duwan tii aan hore ugu noolaa inaan aniga iyo wiilkayga u abuuro ayaan doonayaa. Nolol ka fog dulmi, kibir iyo isla weynaan. Nolol ku jaan go'an rabitaanka Ilaahay iyo badsashada samaha iyo wanaagga, kana durugsan xaaraan, hantida qaranka iyo midda dadka ka dhexaysa oo la boobo, laguna faano, dadkana la isaga sarraysiiyo. Nolol dadla dhaqankeedu uu ka miran yahay addoommada Ilaahay oo hoos loo eego lagana faano, iyada oo weliba la addoonsanayo. Waxaan doonayaa wiilkaygu inuu la koro dad Ilaahay yaqaano, ogsoonna inay dhimanayaan oo mar uun Rabbigii abuurtay la horgeyn doono. Rabbigaas oo isagana xisaabin doona xumaan iyo wanaag waxa ay faleen. Dad sida ay u necab yihiin in la dulmiyo u neceb inay wax dulmiyaan. Xasan wuxuu u baahan yahay tarbiyo ka duwan tan aabbihiis iyo dadkiisu ay ku jiraan. Aniguna taas ayaan la rabaa, raallina uga ahay. Midda kale, waxaad ogaataan inaan aabbe amaba hooyo aanay xaq u lahayn ahaanshaha waalid. Qofka haddii uu sabab u noqdo inuu dunidan yimaado isaga laga beeray, waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato korinta iyo xanaanaynta ubadkaas. Laakiinse haddii uu gabo mas'uuliyaddaas, isaguna xaq uma leh ilmahaas. Keliya in la dhalay ma ahan waalidnimadu. Qofkan noloshaada ka qayb qaadan weliba wakhtigaad ugu baahida badnayd, isagoo aan daruuf ka hor istaagin ee doorashadiisa saas u sameeyey, isaguna wuu waayey xaqii waalidnimo. Duqdaahir iyo Muumino way isfiiriyeen, iyaga oo aan isla hadlin ayay indhaha ka sheekaysteen. In arrinta halkaas lagu hakiyo ayay isugu baaqeen. In aysan marna qasbi doonin ayay u ballan qaadeen, iyo in wax walba oo dhaca ay iyada iyo wiilkeeda ay garab taagnaan doonaan. Maalintaa wixii ka dambeeyey arrinta layskuma soo qaadin. Iyada ayaa loo daayay sida ay caafimaad u aragto inay samayso. Wakhtigu sidii caadadu ahayd, sidii hirarka ayuu isku daba galay. Asbuucyo ayaa iyada oo aan la dareemin, waayaha iyo xaaladahoodana la halgamaya la weydaartay. Biliba bil ayay u dhiibtay. Sannado ayaa sidaas ku dhaafay. Xasan hooyadiis mashruuca nolosheeda ayuu u noqday. Wax kale oo ay ka sugaysay adduunkan ama ay uga baahnayd ma jirin. Wakhtigeeda riyo iyo soo jeedba waxaa buuxiyey xanaanada iyo tarbiyeenta wiilkeeda. Keligiis unbay u noolayd kolka laga reebo cibaadada Ilaahay oo ay iminka aad ugu xidhantay. Labadoodaba waxaa kor ka xanaanaynayay Muumino Sayid Maxamed iyo Daahir Aways. Xasanna awoowe iyo ayeeyo jacayl iyo naxariis badan ayay u noqdeen. Isagana wiil ay gabadhoodu dhashay ayuu u noqday. Labada dhinacba mid walbaba wuxuu doonayay ayuu kan kale ka helay, waana ku raaxaystay. Wiil Siciid ah ayuu ahaa. Calaamadihii wanaagga iyo baarinimada ayaa isaga oo yar ka soo muuqday. Inkastoo uu ciyaar jeclaa, ciyaalka deriskana saaxiibo badan ka dhex kasbaday, haddana ballanta hooyadiis iyo Muumino ay la galaan kama bixi jirin, kamana soo dibdhici jirin. In badan oo wakhtigiisa ka mid ah dugsiga Qur-aanka oo kolkii uu 4 sano soo gaaray la geeyey iyo masaajidka Cabdicasiis oo aan gurigooda aad uga dheerayn ayuu geli jiray. Sida kale maalintiisa inta ka soo hartaba waxay ku dhex baabi'i jirtay dariiqa u dhexeeya suuqa khudaarta Oo Fijiyayo iyo Muumino u ahaa goobtooda shaqada iyo guriga. Mar adeeg guriga looga soo diray ayuu suuqa ka soo qaadi jiray, marna labadooda ayuu mid cunto u waday oo farriin tan kala soo fartay ka qaadayay. Wakhtiyada qaarkoodna isaga oo aan dan kale ka lahayn ayuu suuqa oo hooyadiis ama Muumino oo uu ayeeyo ugu yeeri jiray labadooda midda joogto isaga tegi jiray si uu ula soo baashaalo ama ula sheekaysto. Mar kasta oo uu suuqa yimaado waxay siin jireen nacnac iyo waxyaabo kale oo macaan. Xasan muuqa wuxuu noqday aabbihiis oo halkan taagan. Qofkii Suldaan yaqaanay haddii uu isaga arko waa uu garan karay inay yihiin laba nin oo isdhalay ama ugu yaraan qaraabo aad isugu dhow. Laakiinse wax intaas ka badan dhexdooda ma marin. Laba nin oo aan midna midka kale jiritaankiisa ka warqabin ayay ahaayeen. Saasaana danta ugu jirtay. Haddii maanta ay isbaran lahaayeen isma aysan fahmeen. Ninna qooq iyo khiyaano ayaa lagu soo koriyey, isna uu dhaqan iyo akhlaaq ka dhigtay. Ninka kalena waa nin hadda koraya, gobannimo iyo xishood ayaa hu looga dhigay. In aan dad kala dulmin, karaamadoodana la ilaaliyo ayaa lagu tarbiyeeyey. Waa nin yaroo haddii hadda la odhan lahaa aabbaha waa kan, wuu isaga farxi lahaa. Wiil kastaba aabbihiis waa uu la weyn yahay, wuxuuna u haystaa inuu dadka ugu karti badan yahay uguna aqoon badan yahay. Hooyadiise waxa keliya oo ay u sheegtay wuxuu ahaa in ina Daahir Aweys la dhaho, isagana waa uu ku qancay. Aabbe wuu haystay, mid kalena uma baahnayn. Sidaas ayay Fijiyayo u arkaysay arrintaba. Suldaan isagu arrimaha wiilkiisa war iyo wacaal uma haynin. Sidii saaxiibkiis Cali Shire uu habeenkii uu kala taliyey oo ay baarka fadhiyeen oo uu guur ka cabaadayay ayay wax u dhaceen. Xiddo Jaamac Barre dib dambe uguma soo qaadin guur iyo warkiis. Xorriyad buuxdo ayuu u helay wixii uu awalba u farabaxsanayay: balwad noocyadeeda kala duwan, cawaysyada magaalada oo loo kala guureeyo iyo naago tumashadood. Xiddo Jaamac dib dambe uma soo hadal qaadin Fijiyayo. Dadku markay weydiiyaan waxay ugu sheekayn jirtay in gabadhu reer baadiye ahayd, magaaladan iyo dhaqankeedana ay la qabsan weyday. Baadiyaheedii iyo xoolaheedii ayay u xiistay oo ay ku noqotay ayay dadka ku odhan jirtay. Dadka ay u sheekayn jirtay kuwa iyada oo kale ah ayay ahaayeen. Waxyaabo kale oo Fijiyayo iyo waxay dhashay ka weynaa kana muhiimsanaa ayaa hor yiilay. Dhowr iyo toban sano ayaa cunuga keliya oo ay ayeeyadu u ahayd uu midba magaalada gees ka joogay, mid midka kale ka warqabay iyo mid midka kale dan ka lahaana uusan jirin. Markii adduunka biloobay, Xiddu xaaladdeedii way isbeddeshay. Mushkilad ay wax kasta oo kale ku hilmaamtay ayaa waayadaas iyada iyo habrihii ay isku darajada ahaayeen soo food saaray. Arrintu siday hore u ahayd uma aha. Xamarna xamarteedii maaha. Magaaladii ay iyada oo leyr qabow marayso ay ku dhex raaxaysan jirtay, awoodda iyo haybaddana ku lahayd ayaa iminka huur iyo qurmuun miiran noqotay. Cabsi ayaa timid iyo balaayo geed iyo luuq kasta oo magaalada ka mid ah ku dhuumanaysa, diyaarna u ah in iyada oo aan hal mar layska jirin ciddii ay rabto ku soo booddo. Colaaddii tobanaan sano in ka badan waddanka ka holcaysay ayaa iminka soo dhowaatay. Kuleelkii iyo amni darradii malaayiin Soomaaliyeed har iyo habeen dul yuuraray ayaa calaamadihiisii caasimaddii lagu dhex arkay. Dhaca iyo boobku isagu weligiisba joogto ayuu ahaa. Bareer iyo si dadbanba waa uu u jiray. Bililiqada Soomaali lagu hayay waayadaas halkudhiggeedu wuxuu ahaa ninba taagtiis ha tallaabsado. Kii ay duruuftu u saamaxday inuu awood iyo qalin siyaasadeed uu wax ku dhaco isaga oo khiyaanaya ama kaga faa'iidaysanaya xilkii loo dhiibay waa uu sameeyey. Waa nasiibkiis ama waa nasiib darradiis. Kaas kii hoostiis ka shaqaystay ama shaxaad wax uga helay isna yeelkiis. Kuwa xiddigaha tayada beelay iyo tuutaha askarta wax ku dhacaana iyagana waa maqaam kale. Daydayga kuwaas dariiqa tusaana ayagaas ayay ku tiirsan yihiin kana tirsan yihiin. Tuugga duhurkii sida bareerka ah wax u boobaa oo dadkoo indhahoodu ay shan yihiin iyadana waa darajo kale. Tuugsaqajaanka silsiladaha iyo saacadaha dumarka goostaana waa koox kale. Darajada tuuganimada ee ugu hoosaysa waxay u xidhnayd wiilasha derbijiifka ah ee iyaga oo derbiyada ku dayacan xabagta iyo baasiinka jiqa. Daroogadoodaas gacankurimiska ah waxay ku nuugaan iyo wax uun xanuunka gaajada oo ay marmar dareemaan ay isaga fujiyaan, iyaga damacoodu ma dhaafsiisnayn. Laakiin isku soo wada duuboo kulligood waa isku qiimo. Nasiibka ama nasiib xumada ayaa qaab farsamadooda kala duway. Magaca guud ee baheeyaa waa isku mid, sida ay u dhan yihiin magaca ay doonaan ha sitaane, ama wasiir ha lagu magacaabee ama dayday iyo derbijiife, gebigood tuugada ayay ka walax yihiin. Qaanadaas ayayna ku wada jiraan, midbase meel ayuu ka fadhiyaa, qaar hore iyo qaar dambe. Erayo cusub oo ay dadku afka aad ugu hayeen ayaa afkii Soomaaliga waayadaas ku soo biiray, ama haddii ay hore ugu jireenna macno cusub lagu cabbeeyey, sida Waa la shitay iyo ciribtaa lagu dhuftay. Waxaa soo baxay dhallinyaro aan iyagu awoodin inay ka mid noqdaan asxaabtii jiira Norway iyo jiirada Kanada oo aan dalka ka bixin. Awood ay fiisayaasha bugta ah iyo istiikarada baasaboorrada lagu dhejinayo ay ku gataan ma aysan haysan. Xataa haddii ay baasaboor helaan, lacag ay tikid ku gataan ma heli karin. Albaabadii oo dhan ayaa ka soo xirmay. Dhallinyaradaas oo magac kooxeedyo kala duwan la baxay, waxaa qalbigoodii laga saaray baqdintii iyo ka hibaysigii awoodda. Inay dhintaan iyo inay noolaadaan midna wax macnaa uma samaynin. Markii meel kale oo ay u dhaqaaqaan ay garan waayeen, ayay waxay bilaabeen inay si toos ah u ugaarsadaan meelaha ay hantida ugu badan ay tiilay iyo hantida tuugada sare, qalinka, siyaasadda iyo awoodda dowladnimo ay ku dhaceen. Suurtagal ma ahayn inay bangiyada goobaha dhaqaalaha u yiilay ay weeraraan, waayo waardiyayaal hubaysan ayaa si joogto ah ilaalo uga hayay. Dariiqa keliya ee u furnaa wuxuu ahaa inay hantidaas jidadka ka urursadaan. Mushkiladda weyn ee dhallinyaradan haysatay waxay ahayd hantidii ay dhaceen meeshii ay ku haysan lahaayeen. Dhowr jeer ayay baabuur iyo hanti wixii ay dhacaanba raqdooda laga daba tegi jiray, oo ama iyaga oo cunay ayaa laga soo mantaji jiray, ama iyagoo aan weli cunin ayaa laga daba tegi jiray, oo wixii ay dhaceen oo laga soo dhigo iyo matajin laysugu dari jiray. Nafta ayaa u timid. Waxay ku qasbanaadeen inay fikiraan oo ay hab kale oo ay u howlgalaan curiyaan. Ileen rag tala kama dhammaatee. Istaraatiijiyad laba qodob ka kooban ayay degsadeen. Qodobka hore waxaa la dhihi jiray waa la shitay. Baabuur ay leeyihiin dad looma ooyaan ah ayay magaalada ka qafaalan jireen. Baabuurkaas dad iska danyar ah ayaa iska leh oo aanay boolis iyo cid kale toona wax u qabanaynin. Maalmo ayuu meelaha waa wareey, baabuurkaygiyey waa lay dhacyay leeyahay, kadibna waa iska aamusayaa. Baabuurkii guri filla ah oo aan meel aan dad ku badnayn ku yiilay ayaa dayrkiisa lagu xarayn jiray. Boolbool ayaa gebigiis loo furfuri jiray. Tanaga kore oo qolofka ah ma ahane, inta kale birbir ayaa loo suuq geynayay. Boolasha ugu yar xitaa waa la soo beecinayay. Qolofkii weynaa faas iyo minshaar ayaa lagu jarjari jiray. Qidro-qidro markii loo googooyo ayaa jawaano inta lagu guro jawaanba magaalada meel looga daadin jiray. Arrintaas markii laga soo farxasho ayaa waxaa lacagtii laga helay kala bar lagu soo gedi jiray jiirigaano nafto iyo baansiin ah. Basiinkaas iyo naftadaas ayaa magaalada saddex guri oo geesaheeda ah la dhigi jiray. Baabuurkaas waa la shitay. Hawshaas iyada ah markii laga farxasho ayaa dhowr bastooladood inta la soo gato habeen lagu heshiiyey xashiish laga soo dhergi jiray. Saddex laanguruusalada nooca ugu qaalisan ah inta dadkii watay baastoolado dhafoorka looga qabto ayaa lagu soo afduuban jiray. Waqti inuu dhumaa xaaraan ayay ahayd. Muddada u dhexaysa daqiiqadda laanguruusalka lasoo qafaashay iyo goorta uu magaalada ka baxay waa inaan hal saac u dhexaynin. Mulkiilihii ama wadihii gaariga lala soo qafaashay oo iyaga kolkii baabuurka lagala wareegayba indhaha qayd madow looga xiray iyo qaar burcaddii ka mid ahaa ayaa waxaa looga tegi jiray gurigii uu baabuurku ka ambabaxay. Kii iswaalwaalana toorrey ayaa rubadda looga shubi jiray. Kolkii ay ruuxdu daysana halkii isaga oo nool la dhigi lahaa ayaa isaga oo meyd ah lagu tuuri jiray. Baabuurkaas isaga ah ee lala tegey ciribtaa lagu dhuftay inta badan laanguruusal ayuu ahaa. Baabuur kale oo aan quruxda iyo qiimahaba ka dhicin oo iyagana ciribta lagu dhuftay waa jireen, mase badnayn. Baabuurtaas iyo kuwa la baxsadaa inta badan ma naba tegi jirin. Jidadka dad yaqaano oo ay la heshiiyeen ayaa sii marin jiray oo dhinacaas dhibaato kama haysan. Balcad intaysan gaarin ayay laamiga ka degi jireen. Waa haddii ay dhinaca waqooyi Xamar uga baxaane. Sidii hadba jidba jid kale oo isaga kasi yar ugu dhiibayo ayay waxay dhinaca bari ka soo gelin jireen halka ay iska galaan xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, weliba dhinaca Hiiraan xiga. Wakhti habeenbar ah ay inta gaariga nalal kuu damiyaan si tartiib ah iyagoo u wada dhinaca Fiirfiir u tilaabi jireen. Dhinacaas xaduud beenaadka hadday tagaan wax ay ka baqaayeen ma jirin. Itoobiyadana gumaysataa waaba ay jeclayd arrimahaas. Dhallinyaradan danahooda iyo halkay u socdaan ayay u fududay jirtay. Dhiiragelin iyo soo dhoweynna dhinaca kale ee xuduudka ayay ugu diyaarisay. Arrintaani iyada qiimo weyn ayay u lahayd, faa'iidooyin badanna way ka helaysay. Xamar in ammaanli'i iyo qallalaaso ay ka furmaan bishaaradeeda ayay ahayd. Gobollada intoodii kaloo dhan way ku guulaysatay inay fowdo ka abuurto iyo ammaan darro. Caasimadda jamhuuriyaddeenase xaniyo ay ku gaarto iyada ma lahayn. Laakiin qas kasta iyo shiddo kasta oo ka dhici kartay wixii ay la garab istaagi kartay kama aysan hakran jirin. Saraakiisheedana baabuur qurxoon qiimo jabanna ugu fadhiyo ayay u heli jirtay.
Saraakiisha Xabashida oo ay gobolladeena ay gumaystaan joogay xaaladooda nololeed kuma faraxsanayn. Marka horeba iyagaba keligii taliye hantiwadaag sheeganaya ayay u shaqaynayeen. Dhaqaale uu siin jirayna ma jirin ee wuxuu ku oran jiray: xoolo dhaqatada Soomaalida wixii aad ka qaadan kartaan ayaa hanti idin ah. Ciidamadiisaba wuxuu ku maalgelin jiray oo saad iyo mushaar uga dhigi jiray dhacaas iyo boobkaas ay Soomaalida ku hayeen har iyo habeen ayuu ahaa. Dayacantii gafuurada waaweyneed ee Ruushka Soomaaliduna waasta u taqiinay ayaa jananadooda baabuur xarag u ahayd. Taliyo guuto iyo saraakiisha ka hoosaysana baabuurta xamuulka ah ee ciidamada lagu raro ayay isticmaali jireen kolkay gaadiid si gooniya ugu baahdaan. Iminkase hawsha cirib ku dhufashada sidii ay u bilaabatay, xataa korneylo iyo gaashaanlayaal Amxaare ah ayaa la arkay iyagoo laanguruusallo midaba leh wata. Baabuurta ciribta lagu dhufto cid ka daba tegi kartay ma jirin. Meel kasta shufto, jabhad hubaysan iyo burcad jidka ka qaraabato ayaa joogtay. Dowladdu Xamar ayay ku ekayd. Haddayba iyada ku ammaan hesho waa Xamare ayay nasiib lahayd. Dhallinyaradan mar kasta hawadooda iyo damacooda uma hirgeli jirin. Dhibka ugu weyn wuxuu ugu imaan jiray laba arrimood. Marka hore, niman baabuur wadista xarfaan ku ahaa ma aysan ahayn oo gebigeedaba baxsadkan iyo boobkan ayay ku barteen. Arrinta labaadna waxay ahayd iyaga oo ahaa niman daroogaysan oo xashiish ka dhergay, nimaan darawalnimo si fiican u aqoon oo aysan gacantiisu fadhin, daroogo iyo sakhridinna indhaha ay isku dhejiyeen, samadaasna sabaynaya. Hadduu baabuur laanguruusal ah oo inta badan cusub 200 iyo wax ka badan ku wado, hadda wixii ka dhacay waaba la ogaa. Dhurwaa ama daanyeer jidka si kedis ah uga soo orda, isna uu yidhaahdo ka yara weeco, ayay arrintuba ku ekayd. 1001 jeer ayuu gaarigii isgediyaa. Markaas ayaa la kala garan waayaa dadkii saarnaa iyo birihii gaariga. Daasad ama gasacad ayuu noqdaa oo sidii banoonigii isugu kuusan. Jirkoodii intii biraha laga soo fujin karay ayaa inta laysku geeyo hal god lagu wada shubi jiray, ciid yarna dusha looga daadin jiray. Waayadaas Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud deganaa meydadka ay aasaan nuucan ayaa u badnaa. Inta badan dameer iyo bilo kaleba kuma soo bixi jirine, humaag ay ismoodsiiyeen oo waddada uga muuqday ayaa haligi jiray. Kadibna iyaga iyo wixii ay soo dhaceenba aakhiro ayay u wada hoyin jireen. Adduunyada sharaf uguma aysan noolayn, aakhirana allay qabaan. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.